Bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha ugu mudan wanaag tabcashada iyo samafalku waxay u bilatay boqolaal kun oo ka mida bulshada mahaysatada ah ee Soomaalida. Maalqabeen Axmed Taajir oo safka hore kaga jira foolaadka ganacsatada dalka Itoobiya, isagoo fahamsan culayska dhaqaale, nololeed iyo duruufaha dadka danyarta ah ee deegaanka Soomaalida ee xilligan oo weli lagu jiro abaarihii daba dheeraaday ee galaaftay baad iyo xoolaba, waxa uu kafaalo qaaday nolosha in ka badan 250 ruux bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Jigjiga ayaana deeqdan loogu qaybiyey dadka danyarta ah ee uu ugu talagalay.
Maanta waxaan halkan iskugu yeernay dad masaakiina oo ku dhaqan guud ahaan caasimadda deegaanka. Dadkani waxay iskugu jiraan dad aad u tabaalaysan oo masaakiina. Waxaanu iskaga yeernay afarta daamood ay magaaladu ka kooban tahay. Dadkaasi waa dad aad u jilicsan. Goobahu ay degan yihiin iyo guryahooda markaan ku booqanay, duruuf aad u badan baa ka muuqatay. Markaan arrimaha u kuurgornay, waxaan isla qaadanay inaan dadkaasi guryahooda bal wixii Ilaahay ninkaas aan walaalaha nahay jeebkiisa ka soo baxay inaan gaarsiino. Marka insha Allah bismillahi kariim, dadkan masaakiinta ah ee tabaalaysan ee abaaraha iyo sixir bararku ay saameynta badan ay u geysteen, waxaanu halkan ugu talagalnay inaanu siino shan shay oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto iyo saliid. Dadkan maanta aanan halkan ugu talagalnay inaanu ku caawinana waxay ka kooban yihiin 250 qoys oo iskugu jira dad aad u danyara oo masaakiina, oo weliba ay dad agoomo iyo dad kale oo ay dee aad xaaladda duruufeeda ay u saameysay ay ka mid yihiin. Marka ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha shirkaddan Axmed Taajir. Waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan ah kugu ood ka soo saartay Ilaahay kugu bedelo. Hawshii aad noo dirtayna sida ahayd baan usoo fulinay.
Waxaan bixinay tabarucaadkii. Waxaan u mahad celinaynaa Axmed Taajir oo deeqdana soo gaarsiiyey. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, dhammaanba cid kasta oo ganacsata ah, cid kasta oo awooda inay afursiiso walaalahooda sooman, sidaas lamida inay ku daydaan ayaan rajaynayna insha Allah.
Axmed Taajir aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa oo arkaysaanba, dadkii raashinka halkana loogu qaybiyey, dee meelo badan oo kale oo la gaadhsiiyey oon maxaan ku rahdaa iyaguna way jiraan oo deegaanka ka mid a. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay walaalkay Axmed sida quruxda badan uga qayb qaatay afurinta Ramadaanta, raashin dhammaystiran dadka danyarta uu soo gaadhsiiyey, in maxaan ku rahaa ganacsatada kale ee deegaanka iyo dalka gudihiisaba ku nool inay ka qayb qaataan oo ay sida Axmed Taajir oo kale maxaan ku rahaa iyaguna ay noqdaan oo ay dad isku dayda oo bisha Ramadaan maxaan ku rahdaa dadyooga baahan dhibaatada badan ay la diristay inay ka qayb qaataan. Hadda waad aragtaan oo saaka aroortii bay soo bilaabantay qaybinta, ilaa iyo hadda oo saacaddu marayso 11-kii duhurnimo weli way socotaa.
Jannadii Fardowsana waan ugu ducaynay insha Allah. Yaa uu naga farxiyey, Allaha ka farxiyo. Yaa laakiin dad masaakiin ahoo meel uun joogo oo iska cidcidanoo iska catibanoo waxaan nahay curyaana. Haa, anigaygaa sidaasa ayaan weliba tu curyaana kaga imid aqalkii. Haa, dee waan u ducaynayna, waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa hooyo, waan u ducaynaynaa insha Allah.
Walaalkay ina soo gaarsiiyey raashinka ee Axmed Taajira 100% wuu mahadsan yahay. Inoogu deeqay bishan barakaysan ee Ramadaanta ah. Raashinkiina si fiican buu inoo soo gaaray, alxamdulilaahi, waan kaaga mahad celinaynaa. Bishan barakaysanna annagana Allah inagu dhowro.
Axmed waa mas-uulka ugu sarreeya afar shirkadood oo waaweyn kuwaasoo ka shaqeeya dalka Itoobiya, waxaana uu ka mid yahay ganacsatada dadkooda dib wax ugu soo celiya. Ma aha markii ugu horreysay ee gargaarkan oo kale ah uu ka fuliyo deegaanka Soomaalida, hase yeeshee shirkadaha Taajir waxay si lamida gacanta ku hayaan goobo cibaado iyo dad kale oo danyara oo si joogta ah loo caawiyo.